Wacan oo wanaagsan daawadayaashadanu jecel lahay meel kastaad joogtaan oo magaca iyaga iyo muuqaalka iyaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaa daawan jirtan warkii habeennimo ee Horn Cable TV oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad habeenkan caawa warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Jabuutina roobab xoogan oo ka daay ayaa waxa ay sababeen dhimashada afar qof. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka. Akhbaaraadkan caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah wadanka Indunuusiya ayaa waxaa la weeraray cusbitaal ku yaala si loola baxay ilmo yaroo meyd ah oo lagu leeyahay lacagtii lagu daweeyey. Warbixin ayaanu idinka haynaa.